Habar Jecloy, soo soco, Ilaah baan idinku dhaariye, soo socda, soo socda. Habar Jecloy, haddaad soo kici weydaan, maxay tahay, oo soo duuli weydaan, oo wax iska celin weydaan, oo waxaad tabanaysaan aad ka gungaari weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi inaan rag laydin arkaynin, rag laydin arko. Soo socda, soo socda, Habar Jeclo, Ilaah baan idinku dhaariye, dagaalka soo qaada, fulinimada naga daaya iyo bootada socota naga daaya, waxaa rabtiin soo urursada. Waxa weeyaan, Habar Jeclo cid u daahaysa ma leh, cid baryaysa ma laha. Inay yimaadaan oo soo duulaan waan rabnaa. Maxay tahay, marka waxaanu leenahay 1001 jeer soo socda. Haddaad xataa iska joogtaan, Habar Jeclo, oo halkaa fadhidaan, wallahi baan laydinka hadhayn, oo bilaahi baan laydinka hadhayn, oo tollahi baan laydinka hadhayn. Waayo, Habar Jeclo weeyaan wixii Laascaanood duqaynaysay. Waxa edab darada wadaa Habar Jeclo waaye. Waxa maxay ahayd ilaa hadda juqajuqaynta wadaa Habar Jeclo waaye. Waxa islaamihii xoolaha ka raaci waayeene marba soo gurguuranaya, marba laba soo gelaysa, maxay tahay, habeenkii ama islaam dilayso ama inan dilayso waa iyaga. Marka Habar Jeclo waxaanu leenahay cid idin baryayso ma lahan. Wax Soomaalinimo ah oo maanta naga dhexaysaana ma jirto. Wadamaad haysatiin oo ku fadhidin, we can wait inaad soo duushaan oo waddamada aanu dib u qabsano. Oo wallaahi bilaahi, hadday xataa iska joogaan, guubaabada aan ku wadno raggayaga iyo garaadadayada, guubaabada aan ku wadno inaanan ka daynayn, aan leenahay wadamadaa dib noogu soo celiya. Annaga waddan aanan lahayn ma dhahayo soo qabta. Hargeysiya Burco aadan ma lihin, laakiin inta ka sokaysa annaga iskale, inta ka sokaysa u baahannahay.
Sax.
Walaalayaalow, haddii ay garaadadaydii ay masaakiin ay iska yihiin oo ay halkaas aanay dagaal baqaadaynin, idinku wax juqojuqeeya. Juqojuqayntiina way nuugu kobocdaa, waan ku maalnaa, wallaahi bilaahi waan ku maalnaa juqojuqaynta Habar Jeclaayo wax soo tuurtuuraysa ee soo duulaysa ee hubka soo qaadanaysa ee maxay ahayd, waa nuugu waaba jecelnahaybo. Soo socda, Ilaahay baan idinku dhaariyey, soo socda dheh. Dubbadow, ha celinin, ha abyinin. Marka aanu gaadayno ee xerada nugu jiraan iyagoo indhala iskaga soo xaroodeenna, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ha maxay tahay, ha qarxin, ha sheegin. Halkaasaanu maalin walba kaa dhegaysanaa adigoo waa lagugu weegaarsan yahay. War baha, war orda. Dubadow, qodha iyo xerada sida wanaagga
Waayo waayo waadhe, ma waxaad ileedahay?
Ka waani.
Ma waxaad ileedahay?
Ha sheegin.
Horta magacaa?
Aniga waxaa la yidhaahdaa Raxmo.
Raxmaay, magac wanaagsanna waad leedahay, Ilaahay raxmad ha kugu soo dejiye. Waxaan ku yidhi, ma waxaad ileedahay ba'aaga iyo hooggaaga ha sheegin?
Ha, maya, adiga wanaag baad ku talinaysaa. Life markaad soo geshid ee saacadahan oo kale aanu ku sugayno, haa, soo galo, wixii xalay dhacay ka sheekee. Laakiin marka galabtii dee maaragtay iyagoo indhala ay iska gala, ilan kuwa ku maqli waaye, ilan ku maqli waaye.
Horta
Iyagoo indhala oo sidii xoolihii, sidii arigii dawacadu geli jirtay, ariga marka lasii daayo gasho, qaybaba meel bay aadaa, soo ma ogid?
Hay. Waa run, iyagoo wallaahi wallaahi iyagoo socda, Raxmaay, iyagoo socda, Iyagoo socda oo Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, afarta koonaba laga soo sidoodii u geli lahaa dee.
Walba dawacan bay soo gelayaan.
Ila qaar baa berigii laga soo qabtay meesha lagu yidhaahdo Garowe, qaar baa galay oo xaggan waxay marka dhulkiibaa wuxuu u noqda iminka eriyadan ka baqaya oo aanay iyagu garanayn. Hawdkan maaragtay, hawdka baliyada way soo wada egyihiin kowdhe.
Sax.
Kala garan maysid baliyada kiiba. Markaase waxay isu jireen, waxay isu jireen, waxay isu jireen, waxay isu jireen tedi markaad lugaynayso dee lugta ilaa 30 mirir, ilaa 35 mirir bay isu jireen. Wallaahi inaadan kala garan, waxay soconaysaa war makii aad imika ka tagtayba. Magacyay kala leeyihiin, nin eriyada ku dhashay oo ku koray unbaa garanaya. Markaa inaad xasuusatay in kale mooye, mid lahaa war calaamada xidha miyaad garanayn?
Ha, war.
Waayo inuu galayaan bay ogyihiin.
Baadiyaha wacnaa, Dubadow. Dubada waan kaa dhexgalay. Kuwa baadiyaha wacnaa, dadka baadiyaha, markaasaan niraanaa mida kuwa Habar Jeclo ordaya oo halaqa way idin soo gelayaan, soo carro kabale, qoorta ka gooya qoorta. Xataa baadiyahan wacnaa. Islaamaha mindiyihiina aad xoolaha ku qalan jirtaan soo diyaarsada.
Inta soo fiigta ee kaba la'aanta jidka ka qabta.
Waa markaa waa Oo kaale markaa waa midhinac
Dhegta dhegta waa joogi la'yihiin dubada, waa joogi la'yihiin.
Waa midhicira dooxe. Horta aan dagaalka qabiilkaan kuu sheegaya. Dagaal qabiil weli ma aragta?
Dagaal qabiil waan arkay.
May, maad arag, maad arag.
Dagaalka qabiilka waaba waa arkay.
May, maad arag, maad arag.
Ma wallahi billahi dagaalka qabiilkaba waxa horta dhibka geystayba waa qabiilkaas horta soo ma ogid.
Idhegayso, idhegayso, idhegayso. I dhegayso, dagaal qabiil Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay qofku inaanu seexan ko waanu waashaa kowdhi.
He.
Waxa weeyaan lama bixiyo imika matalan mid aan qori sidan oo aan bur sidan oo aan toorey sidan oo lumay neef siduu dayday la soo ambaday yaa la qabanaya, waa la gowracaya.
Ha.
Taasaa la yidhahda. Marka waxaan ka cararayaa anigu, waxaan ka cararayaa waa taa, waayo umul baan la dhaafay, inan yar baan la dhaafay, islaam baan la dhaafay.
Dubada.
Markaa taynu ka cararaynaa inagu waa taa. Rajiim bay sayseen, waa layseen.
Marka u horeysa ee la isgalo, dubad ma aha u kaadi. Marka u horeysa ee la isgalo reerkan cagtaa la marinayaa. Aniga ma aaminsani in islaam la dhaafo oo canug la dhaafo oo cid la dhaafo. Waa hadday joogi waayeen cagtaa la marinaya. Dowlad baanu nahay, maadaama xuduudkaa lasoo xidhaya. Dagaal qabiil waxay dhibtaa dowlad Soomaaliyeed oo kor wax ka wada dugsanaysa, laakiin federaal baa la dhahaa, reer walba qabiil buu noqonaya. Annaga haddaan maamul nahay xuduudeedaan soo xidhanayna. Habartii soo gashaba waa la dilaa, dagaal qabiil ma noqonayso.
Geesiyad, geesiyad ya xuduud soo xidh xuduuddaa ku xuduuddaad.
Wallahi dagaal qabiil ma noqonayso dubbado, xuduuddaa lasoo xidhayaa.
May, xuduuddaadi waa joogta dee, xuduuddaadii sodiga jooga.
Waa markii maamulada magacale dadka ka dhexayn jiray, markii dagaal qabiil laysu soo gurguuranaye, habeen barkii magaalada dhexdeeda mid reermiya la dilaye, waa marka hal maamul reerkaa ay ka dhexayso. Laakiin markan waa laba maamulaa la kala yahay, xuduud baa jira, xuduudkaasaa lasoo xidhanayaa. Xuduudkana waxaa la dhigayaa ciidan. Ciidankaas marka la dhigo habar wallahi inay soo gelaynin, habar habar ma soo gelayso. Jidkaasaa la xidhayaa, wixii la cunayena waa la cunayaa, saa caadi baa lagu quraacnaya. Marka Habar Jecloy, waad nagu daahiseen, bootada naga daaya sidii maxay ahayd reexamarku u dagaalamo. War maxaad ii qaban weyda markii boota iga ahayde? Maxaad ii qaban weyda? Sidii baad u bootaynaysa, wallaahi bilaahi, maxaad ii qaban weyday baad dagaalka wada leediin. Waa idin ognahay Habar Jeclo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, wallaahi waad ceebaysantihiin sidii Gooja Cadday kabaha laydinku geliyey. Bilaa caleeg hal mar leh bal isdhaqa, bal car isdhaqa. Wallahi inaan xataa raggiina dambe la guursanaynin, because kabahaanu gacanta idiin geline. Car car gudda, car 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 car, nin aan Daarada ama nin Hartiya kabaha gacanta u geliyo wiil. Annaga taasaan idiin sheegaynaa, Habar Jeclo lama baryaayo. Muuse iyo wuxuu watay oo xataa Jabuuti Ciise ahayd baanu dam ka siinay. Habar Jeclo afar xabo ahoo dagaal ba aqooninoo maxay ahayd quracyada ballida ceedan le iyo u ekaatay baanu anagu u daahaynaa, uma daahayno. Habar Jeclo cid baryaysa malahan. Nin lalaba ahoo Dhulbaanto inta soo qabsan karo oo
Hey, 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 makuu sheegaa?
Ma dhici karto.
Makuu sheegaa?
Ma dhici karto, ma dhigin karno.
Ma waxaad Ma eegay, idhegeyso.
Yay soo qabsanin hadday naaga camal yihiin.
Idhegeyso, idhegeyso.
Caloosha xanuunayso, shuban biyood hadday u baahan yihiin, hadday hayso iyo na soo qabsan.
Idhegeyso, inan baa tahay, idhegeyso.
Dubad ha soo qabsanina.
Idhegeyso, horaan kuugu sheegay. Maskaxdaada adiga Maskaxdaada eegay, maskaxdan adigaa leh.
Waa igu sheegtay wallahi, laakiin waan soo Waan soo goconayaa.
Idhegeyso, ha gocane.
Door baa bahayeeye ii ahoo waa soo goconaya.
Ma idhegeyso.
Wallahi bilaahi.
Eeg, dhegeyso. Inan baa tahay, mabda'aaga kulama lihi, maskaxdaada adigaa leh. Waan kuu fasaxay inaad maskaxdaada iyo wax dareemayso, laakiinse inaad qof ku caydo meeshayda, abtiyey.
Laakiin kuwa
Idhegayso dee, kaamana ogoli ka anaa leh aaladda. Aaladan aniga iskale, aaladan waxaan u soo fuulay, adigana kuuma soo fuulin inaan kaaga hadlo. Dana anigaad mabda'ayga usoo fuulay, mabda'aygana waan wataaye, hay qalindaarin inan yahay.
Bes marka bal waaye, waan kuu daayey. Maxay intaa ha iga filaato wacdi, intaa way ku qaadan doonaan baan u malaynayaa. Way qaateen kolley.
Waay.
Maxay dibada waa ku salaamaya, khayr Ilaahay ku siiyo, waa ku salaamaya. Adi waa ku salaamaya.
Gedigan baabti, wallahi waa geesiyad. Anigu qofka caadiga ah waa jecelahay xaq hadalkiisa ritaa, laakiinse kuwan bukee Habar Jeclo bal wakaas meelay u socdaan iyadu wataas waa inan way ka dhaqsanaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dee waan salaamay adig iyo inta asxaabteena magaalada kuwa jirtaba Soomaaliyeedba, waan salaamay meeshay doonanba ha joogaan.
Maasha Allah.
Taa ka soo gudub, waxa horta aan maanta tacsi u dirayaa reerihii labadii marxuum ee Hargeysa maanta lagu aasay la iskugu wada tegey. Madaxweynihii Somaliland Muuse Bixina ka qayb gala, tacsi baa horta u diraya.
Haye, waa kuwee abti kuwaasi?
Allah reeraha ka bixin samir iimaan horta ha ka siiyo.
Waa kuwa ma dee maba ogiye.
Haa, waxaa kaloo ku idhi madaxweynuhu dee maalintii la arkay fuqaraha ama taa u yimaadaa ama xafladda unbuu yimaadaa uu ka hadlaa.
Sax.
Kow, taa ka kaale, horay ayaan u sheegnay dowladdu marka ay wax ka sii yihiin isbeddel baa kolba lagu sameeyaa, kolba mid baa la turaa oo mid baa lasoo qaadaa oo nin wasiir baa la turaa oo wasiir kalaa lasoo dhiga. Saddexda dhadhaar ee meesha yaalla haddii dheriga la dul saaray ee sooska lagu sameynaya, haddii saddexdaa dhadhaar un la kala bediyo oo saddexduun ay joogaan, isbeddel horta mu yimid? Ma iman. Saddexduun baa joogta, dherigii dusha un baa la laaqayaa, wax laga samaynaya waxba kama jiraan. Haddaba waxaad dee ku ogaan doontaa ninkii ugu nacamlaysanaa ee Buuni la odhanayey ayaa la soo qadoo wax laga dhigay. Dee markaad aragto, horay ayaan u sheegnay kaasi dadka uu hadlo, dowladda uu hadlo, kaasi siduu yahay unbay tahaanele waa la soo qaaday, gudihii baaba la soo geliyay, wax weyn baaba laga dhigay iyadoo cidna lala tishay. Iyo oday kale oo magac lagu sheegayo isagana guurtii lagu soo daray kaana uu jiray. Ka kaale waxa weeyaan nimankii Garxajis iyo Habar Jecladii. Garxajis markay ay buurta galeen, taladii ay Habar Jecle soo jeedisay waa liqay kiniinkii qandaraasku siduu doonaba ha noqotee, way liqeen kiniinkii qadhaaraaya nibaakiinka, waa la liqo. Sidaabay Habar Jecle ku soo jeedisay taladaabaa laga waa la liqay. Laakiin maanta Habar Jecle ma la karayaa oo ma qaadan doontaa hadday Garxajis yidhaahiin waar joogsada? Hadday Garxajis yidhaahiin waa qaldantiin Habar Jeclaaye joogsada haddii la yidhaah, inay qaadanayso uma maleeyo Habar Jeclo. Habar Jeclo qaraarkeygii bay iska wadataa, qandaraaskeygii bay iska qaadatay. Mar horena waa kii Muuse Bixi ku qadbadeeyey nimanka macawisleyda waa inay hawshooda galaan, waa kiida sisar dabaluyi.